مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فيقول الله جل وعلا في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء 7 سنين، واضربوهم على تركها وهم أبناء 10 سنين، وفرقوا بينهم في المضاجع، أو كما قال. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan noo suurtageliyey in aan kala faa'iidaysano. Waxaan galabta meeshaan ka soo jeedinaynaa, in sha Allahu tacaala, mowduuc ku saabsan xuquuqda carruurta iyo odayaasha oo lagu boorinayo ilmaha inay edbiyaan. Labadaas arrimood ayaan meeshaan uga hadlaynaa. Aayaddii aan ku furfuranaya, Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla iyo Nabi rumeeyeen, quu anfusakum wa ahliikum naara, nafsadiinna iyo ahalkiina naar ka ilaaliya ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu rabo inuu amar u rido oo dadka Ilaahay u abuuray ou rabo inuu amar saaro, Ilaahay wuxuu ugu naadiyaa bisifati aliimaan ayaa Ilaahay ugu naadiyaa. Maxaa yeelay, dadka mu'miniinta waa dadka Ilaahay amarkiisa qaadanaya. Ilaahay marka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla iyo Nabi rumeeyeenu, quu anfusakum, nafafyaashiina waxaad ka ilaalisaa naaran, naar ka ilaaliya ayaa Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxa aad u yeeshaan nafsadiinna, waxaad u yeeshaan wax oo wiqaayo ah oo inka ilaalinaya naarta, nafsadiinna u yeesha. Wiqaayadaas waxay noqonaysaa inuu qofku ma'muuraadka Ilaahay uu amre ula yimaado, manhiyaadka Ilaahay uu ka nahiyana uu ka tago. Sidaas ayay noqonaysaa wiqaayada. Wixii Ilaahay uu amray qofku hadduu la yimaado, wixii Ilaahay uu ka nahiyana uu ka tago, wuxuu samaystay asaga iyo naarta wax kala ilaalinaya oo teed ah ayuu samaystay. Sidaas oo kale Ilaahay wuxuu leeyahay: ahalkiina waxaad ka ilaalisaa naarta, ka ilaaliya. Ahalka waxaa laga wadaa xaaskaaga iyo carruurtaada iyo wax alla wixii lamid ah oo ayaka la haleeshiinayo, sida labadii waalid oo kale, walaalaha oo kale, wixii markaasi u dhow ayaa laga wadaa. Ayakana Ilaahay wuxuu leeyahay naarta laga ilaaliyo. Naarta waxaa looga ilaalinayaa ayakana in la amro waxyaalaha wanaagga ah, waxyaalaha xun laga nahiyo, aadaabta la baro, waxyaalaha waajibaadkaa la baro, waxyaalaha xaaraamtaa la baro, waxyaalaha sunantaa.
Sidaas ayaa ahalka naarta looga badbaadinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uunu amray inaan nafsadeenna iyo ahalkeenna aan naarta ka ilaalino, Ilaahay wuxuu nooga sii warbixiyey naarta ayuu Ilaahay nooga warbixinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: waquuduhaa annaasu waalxijaara. Naartaas waxaa lagu shidayaa oo ay ku kacaysaa dadka iyo dhagxaan ayay ku kacaysaa. Macnaha dadkii nafsadooda ka ilaalin waaya naarta, ahalkooda naarta ka ilaalin diiday, yaa dadkaas ayaa lagu shidayaa. Waxaa kaloo lagu shidahayaa dhagaxyaashii ayaa lagu shidayaa, oo dadka nafsadooda iyo ahalkooda naarta ka ilaali waaya waxay noqonayaan kuwo gaalo ah iyo kuwo iimaan leh, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiyey. Marka kuwa gaalada ah dhibkii ay dhagaxaantii ay caabudi jireen oo asnaamta ahaayeen yaa iyo dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaada waayey, labadaas ayaa naartaas ku baxdaa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha waxaa laga wadaa naartaani ma aha naartii adduunyada oo kale ma ahan, waa naar aad iyo aad u daran. Waxay ku baxdaa dadka iyo dhagaxyaasha ayay ku baxdaa. Sida naartii adduunyadoo kale ma ahanoo naarta adduunyadu waxay ku bixi jirtay qoryo iyo xaabo ayay ku bixi jirtay. Tan waxa waa ka heer sarraysaa, waxay ku baxaysaa dad iyo dhagaxaan ayay ku kacaysaa, waxaas ayaa lagu shidaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay naarta sidaa u daran nafsadiinna iyo ahalkiinna ka ilaaliya. Ilaahay haddana wuxuu nooga sii warbixiyey subxaanahu wa tacaala naartaas shaqaalaheeda ayaa Ilaahay nooga warbixiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: calayhaa malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Korkeeda waxaa ahaaduu dhaha Ilaahay oo ka shaqaynaya malaa'ig oo ad adag. Macnaha malaa'ig ayaa ka shaqaynaysa oo qalbigooda uu adag yahay, malaa'ig qalbigooda uu adag yahay oo 19 lagu sheegay ayaa ka shaqaynaysa. Malaa'igtaasi ma ahan kuwo oo naxariisanaya, ma ahan oo wax naxariis la yidhaahdo ma yaqaaniin. Maxaa yeele waxaa laga abuuray Ilaahay caradiisa ayaa laga abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxaa la jeclaysiiyey binu aadanka iyo khalqiga cadaabkiisa ayaa la jeclaysiiyey, sida binu aadanka loo jeclaysiiyey cuntada iyo cabitaanka. Binu aadamku cuntada iyo cabitaanka sida uu jecel yahay ayay iyaguna waxay u jecel yihiin inay makhluuqaadka u cadaabaan. Marka waxa weeye waa malaa'ig aan naxariis lahayn ayaa haddana naarta sidaasa ayaa ka shaqaynaysa. Oo qofku haddii uu yidhaahdo markuu gubtay, hadduu yidhaahdo war hala ii naxariisto, aan ka yeelayn. Calayhaa malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Ilaahay wuxuu haddana malaa'igtaasi waa dardaran yihiin oo Ilaahay macnaha qabashadooda ayaa daran, qabashadooda ayaa daranoo waa wax xooggii ka batay. Waxaa la leeyahay malaa'igtaas midka ka mida 19kaas malag, mid kastoo ka mida labadiisa garab inta ka dhaxaysaa mashriq iyo maqrib oo kala weeye, mashriq iyo maqrib oo kala weeye. Xoog midkood intuu xoog ka qabo, markii uu dubbo uu ku garaaco, dubbo markuu ku garaaco dadka oo naarta ku jira, markuu dubbaha uu ku garaaco ee uu dubbaha uu ku dhifto, 70,000 ayuu wuxuu geyn karaa baa la yidhi naarta salkeeda. Macnaha dadka ahlu naarka ah oo naarta afkeeda jooga hal dubba ayuu ku dhufanayaa, markaasaa 70,000 ayuu halkaa mar wuxuu ku geynayaa naarta salkeeda ayuu ku geynayaa. Macnaha xooggaas ayuu leeyahay. Ilaahay marka wuxuuna amrayaa subxaanahu wa tacaala ouna odhanayaa naarta sidaa u kulaylka badan oo malaa'igta saa u naxariista daran ay ka shaqaynayaan, Malaa'igta sidaa u awoodda badan ay ka shaqaynayaan, war nafsadiinna iyo ahalkiinna ka ilaaliya ayaa Ilaahayna odhanayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu saa noo odhanayo, annaka ayuu Ilaahay noo naxariisanayaa. Waata Soomaalidu tidhaahdo, qofkii kuu digaahay kuma dilin, qofkii kuu digaahay kuma dilin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaka ayuu noo naxariisanayaa. Wayuxadirukum Allahu nafsahu, Ilaahay waa ka aayad kale ku odhanayay, dadow Ilaahay wuxuu inkaga digayaa nafsadiisa ciqaabkeeda ayuu inkaga digayaa. War is ilaaliya, Ilaahay inuu idin ciqaabo oo ciqaabka sidaasa Ilaahay uun ku ciqaabo, war iska ilaaliya. Waxaa la isaga ilaalin karaa wixii Ilaahay uu ku amray inaad la timaado, waxa Ilaahay kaa nahiyey subxaanahu wa tacaala aad ka harto. Sidaas ayaa naartaas la isaga badbaadin karaa. Waxa weeye, mawduucuna wuxuu ku saabsanaa xuquuqda carruurtu ay ku leeyihiin waalidka ayuu ku saabsanaa. Xaqa uu canuga oo waalidka ku leeyahay waxaa ugu horeysa hooyadiis marka uu soo xerogeli rabo inuu haween fiican oo u doorto, haween fiican inuu u doorto ayaa xuquuqda canuga uu ku leeyahay waalidka ayaa ka mid ah. Oo waxaa la rabaa canugaaga, Soomaalidu waxay tiraa canugaagu hal habeen ayuu kuu baahan yahay, waa habeenka aada hooyadii shukaansanaysa weeye. Canuga inaad hooyo wanaagsan aad ka dhasho ayaa loo baahan yahay. Nabigeenu waa kii xadiidku odhanayay calayhi salaatu wasalaam, een haweenta waxaa loo nikaaxsadaa afar arrimood: maalkeeda waa loo nikaaxsadaa, quruxdeeda waa loo nikaaxsadaa, nasabkeeda iyo dad fiican ay ka soo jeedo waa loo nikaaxsadaa, diinka waa loo nikaaxsadaa. Nabigu marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fadfar bidaati diin, midda diinta leh ku liibaan buu yidhi. Haweenta diinta leh ayaa la rabaa inaad canugaaga hooyo uga dhigto. Hadday rabto yaysa qurxunaan, hadday rabto yaysa maal lahaan, haddii ay rabto dad culamo yaysa ka soo jeedin, hadday rabto mar ayadu hadday diin leedahay, carruurteeda ayada ayaa mar kasta gacanta ku haysa, dad diinla ayay ka dhigaysaa. Nabigu marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad samaysaa midda diinta leh ku liiban ayuu yidhi. Marka waxaa la doonayaa, waalidka laga doonayaa waladkiisa inuu hooyo uga dhigo qof wanaagsan ee qof xun uusan uga dhigin, hooyo uusan uga dhigin. Shiikhan la yidhaha Abuleyth Asamarqandi ayaa kitaabkiisa wuxuu ku qoray, nin ayaa wuxuu ula yimaaday Sayidunaa Cumar, wiilkiisa ayuu ula yimaaday. Nin ayaa wiilkiisa asagoo gacanta ku dhegan ayuu Sayid Cumar ayuu ula yimaaday. Markaas wuxuu ku yidhi, wiilkan oo gacanta aan ku dheganahay Sayid Cumarow, amiirulmu'miniinow, waa igu caasigaroobaya ayuu yidhi. Sayid Cumar markaas wiilkii wuxuu ku yidhi, war miyaadan ka baqayn caasinimada ciqaabkeeda, miyaadan ka baqayn? Haddii waalidka aad caasi ku noqoto, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu caroonaya. Haddii waalidku uu raalli kaa yahay, Ilaahay buu raalli buu kaa noqonayaa. Miyaadan ka baqayn caasinimada ciqaabkeeda, miyaadan ka baqayn? Maxaa yeelay waalidka xaqiisa sidaas baa ka mida, sidaas baa ka mida, sidaas baa ka mida ayuu Sayd Cumar yidhi. Wiilkii markaa Sayd Cumar buu wuxuu ku yidhi, amiirulmu'miniinow, ilmuhu miyaysan waalidkooda xaq ku lahayn? Ilmuhu waalidkooda miyaysan xaq ku lahayn buu yidhi. Sayd Cumar wuxuu, nacam haa, ilmuhu waalidkooda xaq ayay ku leeyihiin buu yidhi. Waxaana xaqaas ka mid ah inuu hooyo fiican ka dhalo, an yantakhiba ummah wa yuxsina ismah wa yucallimahu lkitaab. Waxaa waalidka xaqa carruurtoodu ay ku leeyihiin waxaa ka mida buu yidhi Sayd Cumar inuu hooyo fiican oo u doorto, markii loo dhala kabacdina magaciisa oo wanaajiyo, canugu markuu soo weynaada kabacdina la baro sida wax loo qoro, la baro oo qoraalka iyo hikaada iyo la baro. Sidaas ayaa xaqa ka mida buu yidhi Sayd Cumar oo uu leeyahay Hooyo ma uusan ii dooran buu yidhi. Hooyo ma uusan ii dooran buu yidhi. Hooyadii markii uu la hadlayey oo uu shukaansanayey, hooyo fiican ma iga dhalin buu yidhi. Hooyadii wuxuu ka dhigay buu yidhi addoon Afrikaan ah oo uu ku soo iibsaday 400 oo dirham. Yaa addoon oo Afrikaan ah oo madow ah oo 400 oo dirham uu ku soo iibsaday ayuu hooyaday ka dhigay yuu yidhi. Horta kowdii hore hooyo fiican ma iga dhalin buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi magaciiga ma uusan wanaajin, magac fiicanna ima uusan bixinoo wuxuu igu magacaabuu yidhi Jucli, doorshaan ayuu igu magacaabay. Jucli, jucliga doorshaanka ayaa la yidhaahda, doorshaan ayuu ii bixiyuu yidhi. Walaa callamanii min kitaab illaahi aayatan waaxidatan, kitaabka ilaahayna hal aayad igama barin buu yidhi. Farya iyo hikaadi ma uusan barin buu yidhi. Kitaabka ilaahayna wax iga bara lama arko. Sayd Cumar adoogii ayuu fiiriyey, markaasuu wuxuu yidhi: taquulu ibnii yacuqunii waqad caqaqatahu qabla an yacuqaka, qum canii. Waxaad leedahay ayuu yidhi odayaho, wiilkaygu caasi ayuu ugu noqdaa ayaad leedahay, adiga ayaana ku caasigarowday intuusan kugu caasigaroobin, iga istaag ayuu yidhi. Yaa canugan canug adugu aad kowgii hor wajahadda aad ka dhumisa weeye, yaa iga dheerow ayuu yidhi. Marka kowda hore waxaa loo baahan yahay canugaagu oo xaq uu leeyahay hooyo fiican oo ahludiin ah, yaa inaad hooyo uga dhigto oo aad u doorato ayuu xaq ugu leeyahay. Sidaas oo kale markii hooyadii fiicneed gacantaada Ilaahay uu soo geliyo oo canuga ay kugu dhasho, waxaa lagaa doonayaa maanta lagu dhalay, maanta toddobada ka ah, inaad magac u bixiso oo weliba haddana tinta aad ka xirto ayaa loo baahan yahay. Nabigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: algulaamu yucaqu canhu yowma asaabic wayusamaa wayumaadu canhu aladaa, faidaa balaga 6 siniina udiba, faidaa balaga 9 siniina cusila firaashuhu, faidaa balaga 13 sanatan yudrabu cala asalaa, faidaa balaga 16 sana zawajahu abuuh, uma akhada biyadihi waqaal: qad adabtuka waankaxtuk, acuudu billahi min fitnatika fi dunya wa cadaabika fi laakhira. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: algulaamu yucaqu canhu yowma asaabic. Wiilka la dhalay, gulaamka wiilkaa la yidhaahda. Hadda gabadhiina waa la mid oo intaan soo socota way la mid tahay, laakiin wiilka waxaa loo gooni yeelaa waa lisharafihi wey, asaga ayaa hadda sharaf badan. Wiilka marka caqiiqo ayaa laga samaynayaa maanta toddobaad ayaa caqiiqo laga samaynaya. Macnaha maanta la dhalay, maanta toddobada ka ah ayaa wanqad baa laga samaynaya. Wa yusamaa, magacna waa loo bixinaya, magacna waa loo bixinaya. Oo weliba waxaa la doonayaa marka magaca loo bixinayo yaa in magac wanaagsan loo bixiyo ayaa la doonayaa. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: min xaqi lwaladi cala alwaalid an yuxsina adabahu wa yuxsina ismah. Waladka xaqa uu ku leeyahay waalidka waxaa ka mid a inuu edbiyo oo adabtiisa oo wanaajiyo. Macnaha inuu edbiyo oo edabtiisa oo wanaajiyo iyo inuu magaciisa wanaajiyo, labadaas ayaa waladka waalidka xaqa uu ku leeyahay ka mid a. Marka magacana inaad wanaajiso ayaa la doonaya, magaca inaad wanaajiso ayaa la doonaya. Marka maanta toddobaad ayaa loo waqlalayaa loona magac bixinaya, weliba magac wanaagsan baa la doonaya. Magacyaashaas wanaagsan waxaa ka mid a sida nabigeenu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan baa ka mid a. Oo nabigeenna waxaa laga wariyey inuu yidhi: inna axabba asmaa'ikum ila Allaahi Cabdullaahi wa Cabduraxmaan.
Tinta ayaa laga xiirayaa. Wiil iyo gabar wuxuu doona ha noqdee, tinta in laga xiiro ayaa la sunnaynayaa. Kow, sidaas baa la samaynayaa. Marka markii canugii oo uu soo weynaado oo ilaa 6 sano uu gaaro oo tamyiis uu yeesho, nabigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa idaa balaqa 6 siniina udiba. Canugu hadduu 6 sano gaaro, waa la edbinayaa, edebta ayaa lagu bilaabayaa. In la edbiyo ayaa loo baahan yahay. Nabigeenna waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: maa naxala alwaalidu waladahu min nixlatin afdala min adabin xasan. Waalidku waladkiisa ma siin cadiyo oo ka fadli badan kana wanaag badan adab wanaagsan. Macnaha canugaaga wax aad siiso, canugaaga wax aad siiso waxaa u fiican adab wanaagsan inaad barto, adab wanaagsan inaad barto. Yaa canugaaga wax aad siiso oo uga fiican lama arka, ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye, 6 sano markuu gaaro waa la edbinayaa, waa la edbinayaa, edabta ayaa lagu bilaabayaa. Nebigu wuxuu yidhi: fa idaa balaga 9 siniin, 9 sano markuu gaaro, yaa cusila firaashu, firaashkiisaa la dheeraynaya, oo macnaha wiilashii iyo gabdhihii in laysla jiifiya lama ogola. Wiilkana meel gooniya ayaa jodarigiisa loo dhigaya, gabadhana sidaasoo kale meel gooniya ayaa loo dhigaya. 9 sano hadday gaareen, waa dad wax garanaya. Marka 6 sana markuu gaaray waa la edbiyey. Lixdii sana u dhammaato, toddobadii baa u bilaabatay, waa la edbinayaa. Waa la edbinaya waxaa laga wadaa salaada ayaa la amrahayaa, soomka ayaa la amrahayaa, akhlaaqiyaadka iyo waxyaalaha wanaagsan dhan baa ayaa la amraya. 9 sano markuu gaarana meel gooni ah ayaa firaashka loo geynaya. Fa idaa balaga 13 sana, 13 sano nebigu wuxuu hadduu gaaro oo yudrabu cala salaa, salaada waa lagu garaacaya, salaada waa lagu garaacaya. Lacalla haddii uu gaaray 13 sano, xukunkan waxaa la leh 10-ka sano, 10-ka sano iyo wixii ka dambeeya ayaa lagu wadaa. Ya hadduu salaada ka tago waa la garaacaya. Fa idaa balaga 16, 16 hadduu gaarana, zawajahu abuuhu, aabbihiis ayaa u zawjaynaya. Markii uu noqdo 16 markuu gaaro oo uu noqdo qof haddee la soo edbiyey oo maamul yaqaana oo meel kasta ka dhisan oo xilkasta markuu noqdo, yaa waa loo guurinayaa, weliga gabar wuxuu doona ha noqdo. Oo waalidka waxaa laga rabaa inuu wiilkiina reer u dhiso, gabadhiina uu nin siiyo, saas ayaa laga dooni. Waa xaq labada carruurba ay leeyihiin. Laakiin anna kuma samaynay, wiilka ayaan wax la raadinaa, gabdhahana wax lama raadina. Arrintaasi arrin waxay noqonaysaa cadaalad darra ah wey. Nabigeennuna waa ka digo, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ittaqu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Ilaahay ka baqo, carruurtiina u cadaala fala. Yaa Ilaahay ha laga baqo, carruurta ha loo cadaala falo. In la yidhaahdo wiilkiina gabarh ayaa loo raadinayaa, gabadhiina nin loo raadimayo, yaa arrintaas arrin cadaalad la'aan ayay noqonaysaa. Nabigu marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka loo sawjeeyo, wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, marka loo sawjeeyo waxaa la qabanayaa oo waalidku uu qabanayaa canuga gacantiisa ayuu qabanayaa. Markaasu wuxuu leeyahay: adabtuka, waa ku soo edbiyey anigu horta, anigu waa ku soo edbiyey 6 sano ilaa xilligaa edabtaada ayaan ka shaqaynayay. Wa ankaxtuka, haddana waa aan ku nikaaxiyey. Oo 16 markaa sana markaad soo gaartay oo qof shahwale aada noqotay, yaa si uusan shaydaanku uusan kaaga faa'iidaysan, waxa weeye haddaad wiiltaana gabar ayaan kugu daray, haddaad gabartaana nin ayaan kugu xiray. Kow, wax kuu dhiman lama arko. Acuudu billaahi min fitnatika fi dunya, adduunyada inaan kugu fidnoobo ayaan kaa magangelayaa, adduunyada inaan kugu fidnoobo ayaan kaa magangelayaa. Kow, Aakhire in la ii kaa cadaabana, ya aakhirana in la ii kaa cadaabana, Ilaahay waan ka magangelaya. Ya oo waxaa weeye inaan inta xuquuqdaadii aan ku tunto aakhira la ii kaa cadaabana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ka magangelaya. Marka waxaa weeye, saad ma arkaysaan, qofku markii uu noqdo qof edab leh, qof uu soo dhintay, qof wax la baray, qof xilkasa markuu noqdo, yaa markaas ayuu adigana wax kugu tarayaa, ummadda kalena wax ku tarayaa. Ya laakiin qofku haddii aan adabtiisa la dhisin, canuga haddaan adabtiisa la dhisin, yaa wuxuu noqonayaa qof nafsadiisana aan anfacayn, mujtamaca kalena aan anfacayn. Sidaas ayuu noqonayaa. Waad aragtaa hadda carruurtii, waad aragteen hadda gabdhihii sida xishoodka looga qaado, waad aragteen. Yaa intay iscaateeyeen hadda, yaa waxaa soo baxay gabdho iscaateeyey oo qaliir iska dhigay, dhar ku dhegan soo xirtay, yaa tinta xoogaa si laysla yaqaano ka dhiga, ee magaalada soo mara, magaalada ayay soo maraya. Astaanta waxaa loo samaynayaa wiilasha ayakuna fadalada ah, yaa ayaa la rabaa in laysku oqoonsado, ayaa la rabaa in laysku oqoonsado. Waad aragta hadda wiilashii ayakuna sidaas oo kale tinta sida ay tinta u xiiranahayaan waad aragteen, say tinta u xiiranayaan waad aragteen, waxa weeye say u lebisanahayaan waad aragteen. Carruurta saasa Ilaahay baan idinku dhaariyey, wiilasha iyo gabdhaha sidaasa, yaa nafsadooda ma anfacayaan? Waalidkooda ma anfacayaan? Mujtamaca kale ma anfacayaan? Ma anfacayaan. Bal dhibaato ayay dadka dhan usoo jiidayaan, dhibaato ayay usoo jiidayaan. Waalidka ayay dhibka ka bilaabayaan, deriska ayay dhibka ka bilaabayaan. Shiiqaa la yidhaha Abuleyf la yidhaahdo ayaa kitaabkiisa wuxuu ku soo saarayaa, nin ayaa wuxuu u yimaaday culimada qayb ka mid ayuu u yimaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, wiilkayga waa i garaaca ayuu yidhi, aad iyo aad ayuuna i xanuujiyaa. Markaa waxay dhaheen culimadii, subxaana Allaahi, alibnu yadribu abaah, Ilaahay baa nasahane, yaa canug soo aabiis u garaacaya? Markaabu wuxuu yidhi, nacam, waa i garaacaya, canugaygu waa i garaaca, weliba waana i xanuujiyaa buu yidhi. Culimadii waxay ku dhaheen, hal callamtahu aladaba waalcilmi? Adabta ma aad bartay? Cilmiga ma aad bartay? Sidaasay ku dhaheen. Markaasuu wuxuu yihi, laa, cilmina ma aanan barin, aadaabna ma aanan barin, waxaan bara lama arko. Markaasaa waxaa leey, wahal callamtahu lqur'aan? Qur-aanka laftigiisa ma aad bartay? Markaa wuxuu laa, maya, maba aanan barin qur-aanka laftigiisana. Culimadii waxay dhaheen, wa ayu camalin yacmalu? Muxuu ka shaqeeya canugaagu? Wuxuu yihi, azaraaca, beerta ayuu ka shaqeeya, waa beeraley buu yidhi. Dadka beera qodatada oo beeraha ka shaqeeya waaye ayuu yidhi canugeygu. Markaasaa waxaa le, ma taqaanaa wuxuu kuu garaacayo? Waxa uu kuu garaacayo wiilkaagu ma taqaanaa? Garama ayuu yidhi. Waxaa la waxaa laga yaabaa wiilkaagu markuu subaxii ou gaaro ee beeraha beerta uu kalaho, yaa isagoo dameerka saaran, isagoo dameerka saaran. Dadka beeraleyda yaa xilliga lama oqon jirin gaari iyo waxaas, baabuur waxaa u baabuurahay dameeraha. Wiilkaagu markii subaxii ou gaaro ee uu beerta uu aado isagoo dameerka saaran, dibiyaashuna ay ka horeeyaan, dibiyaasha oo beeraha lagu carageliyo ay ka horeeyaan, eeyuhuna ay ka gadaaleeyaan, Eeyaha beerta ilaalisahayna ay ka dambeeyaan. Ya xilliga uu saas yahay, asagoo qur-aankana aan aqoon, ya qur-aankana asagoon aqoon, isagoo xaaladaas ku sugan, wax qur-aan la yidhaahdana aan aqoon, ya se qur-aanku waxbuu difaacaaha, waxaa la arkaa inuu hortiisa inuu kaa arka markaas, isagoo sidaas ah waxna aan aqoon, inuu hortiisa kaa arka ayaa la arkaa, ee uu kuu maleeyey inaad tahay neef lo-a. Ya maxaa yeele qofku haddii uu yahay qof aan waxba aqoon oo jaahil ah oo haddana beeraley ah, haddii ma ogsoon tahay qofku uu dadka uu dhex aado, waxbuu maskax buu ka soo faa'iidaystaa, cilmi buu ka soo faa'iidaystaa. Qofkan waxaa shaqadiisu noqotay beertaas kali ah. Ya wuxuu soo istaagayaa haddii uusan mujtamaca uusan caqli uusan ka soo faa'iidaysan, wuxuu soo istaagayaa wax jaahila ama waxba uu soo istaagayaa. Marka waxaa la arkayna inuu dameer inuu neef saca kuu maleeyey, ya oo uu isleeyahay ama beerta kaa daaqda ee markaa uu ku garaacay, saas ayaa la arkaa. Marka waxay dhaheen faxmad illaaha xaysu lam yuksir ra'sak, Ilaahay kuma hadiyadhan hadduusan madaxa kaa jebin. Ya madaxa hadduusan kaa jebin, faa'iida ayada qabtaahe, Ilaahay kuma hadi ayay dhaheen. Marka hadalkan culimada waa hadal xikmad ah. Waxaanu ka faa'iidaysanaynaa qofka haddii wax la bari waayo, haddana cilmi haddana uusan ka soo faa'iidaysan, mujtamaca uusan ka soo faa'iidaysan, jahligiisa ayaa badanaya. Jahligiisu markuu bato wuxuu noqonayaa mid aan kala soocayn waalid iyo walaal iyo deris iyo qaraabo, mid aan kala soocayn buu noqonaya. Marka waxaan isku boorinaynaa insha Allahu tacaala inaan ilmaha la yska dhalalin ee kowda hore hooyo fiican loo sameeyo, kabacdi sida sharcigu uu sheegayo lagu maamulo. Sidaas haddaad yeeshaan, adduun iyo aakhira ilmuhu waa inay anfacayaan. Haddii kalese xooggiinu wuxuu noqonayaa xoog oo shaqadiinu waxay noqonaysaa shaqo lagu khasaara ayay noqonaysaa. Marka insha Allah.